Nabad baa jirta Jidwaaqay, nabad, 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 nabad. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sheeko cusub baan idiin hayaa, soo dhawaada. Arrintii Bislaan idiin hayaa. Midda kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda, ma garanaysaa, ee absamihii kala ay kala marayaan reerkii kuumada ahaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ninkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ma garanaysaa tolkii yidhi qoortaydii waa kuwane. Dee hooya, dee soo idinku shalay dulmudiidiigumaydaan keenin Jidwaaqow? Anu wiilkiinii baan ahay. Hadduu maanta Cabdiwaasac Bada guulaysto, dee tolkii kama maarmo. Aniguna wuxuu yihi tolkay kama maarmo. Weyteen iyo Jidwaaqo alla ree tolkay. Annagana haddee dad buu naga xidhxidhay, moogta. Waxaa weeyaan reerkii dhalinyaradii ogaadeen Jidwaaq weyteen ciidanka kulli ha la fasaxo. Waa la fasaxayaa baa layidhi. Bisla ugu horeeya. Bisla horta wasiir buuba noqonayaa baa layidhi doorashada kadib. Madax buuba noqday, way u kala qarxday qosol. Waxaa la yidhi wareedhe TikTok baa lagu waashay. Wuxuu dhihi baa la yidhi warooyaa yar tartiib isdejiya. Wiilashii aniga i waardiyeyn lahaa baa ila jooga kuyeeno. Bisle wiilashii aniga i waardiyeyn lahaa unbaa ila jooga kuyeeno, kuwan waa askartaydi. Marka waxaa laleeyahay Bisle nabadiisuu qabaa, xabad ma qabo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah mahadda iskale, dhib ma jiro. Bisle iyo ninka la yidhaahdo Mustafa waa ilmaadeer, waa dad ilmaadeera, waa dad waxaanu nahay aandhi aandhina, walaalaynu nahay. Midda kale de anuu Etoobiyaan baan ahay, moogtahay. Waxaan dhahay Mustafe Maxamed Cumar Etoobiyaanimadan uu ka cararayo waa maxay? Say waxu jiraan? Annagu horta fikirka u baseel ma rabno, adduunka u baseel baanu necba iyo fikirkeeda xuna madhalayska goonogoosadka. Marka waxaan idhi tolow taasina maxaa laga yeelaya? Dee kolley isagaaba hadli doona insha Allahu bidmillahi kariim. Haddee shacabkiisii baa naa noo soo jawaaba, madaxweynuhuna wuuna noo soo jawaabi doonaa Ilahay idamkiis. Nin Etoobiyaana oo waddanka madax ka aha oo dalka tasuurkiisa sharcigiisa ilaalinaya ayaan Mustafa ku ognahay. Marka waxaan u rabnaa annaga iyo ummadda reer Etoobiya shacabkaaba inuuna qanciyo, hadlo, waana dhegaysan doonaa. Midda kale, nabad, nabad Jidwaaqey. Arrinta tolkii odayaasheenni baa ku jira, wiilkeenni Bislahaa arrintiisa waan idiinsoo ogaaday. Wax dhiba Bisla ma qabo, saasuu baashaalaya. Ma kuwan aniga idili daqsi korkayga saaran xitaa ma taaban karaan buu kuleeyay. Waa ciidankii berri waardaynla. Marka waxaan idiin sheegayaa Jidwaaqeey, arrinta ha la dejiyo. Dowladeenna doorashay ku jirtaa, inagu doorashaan ku jirnaa. Raggeenna tartamaya, Cabdiwaasac, Jamaal, ma garanaysa, Mustafa Maxamed Cumar oo maanta madaxweyniya, tartanku nabad ha inoogu dhaco insha Allahu. Mustafa wuxuu yihi anu maxaan idinka haleeyey ree adeerkay Jidwaaqo? Wiilkan aan idinka xidhay mooyaane wax kale maad iga tirsanaysaan? Weyteenow, wax hadda wiilashan la yar xiray mooyaane wax kale ma iga tirsanaysaan? Ilaahay baana dili de. Annaguna Mustafa waxba nooma geysanin, wallaahi bilaah. Ogaadeen weeye maan ogaadeenkaa dad xuna oo inadeer dhib badan oo itixaana mooyaane. Mar kasta laangaab bay nagu caayaan, laangaabkaan cuqdad ka qaadnaanu malay garan maayo. Waxaynu noodhanayaanun annagaa idiin talina, annaguna qadaadkumi nagaga dhegi. Madaa noo talisa nacallaan ku annaguna bartaan bay nagaga dhegi garaadka. Markayna dhaa annagaa idiin talinay iyo maxaa tihiin iyo laangaab baa tiinay, dad yaryaroo isku yimid baa tiinagana dhahan, markaasunbay qadaadka nagaga dhegi. Horta madaxda ogaadeen waxaan leeyahay, ilmadeerayaalow, annagu shacabkiinu wayna dhibaan gowdhaa. Ogaadeenka shacabka naftii horta noo keeneen, ma kaftami karno. Haddaan la kaftano bes waxaa nala leeyahay un miskiin bati, innagaa madax baydiina, waxbaba ma tihin, idinkaaba hadli kara unbayna dhahayaan. Haddana shacabkiini idinkanaa noogu darsan, haddii kale waxbaan qasaynaa. Laangaabka wax ka qumaysan ma jirto, wallaahi bilaahi. Laangaabku wuxuu rabo inuu baabi'iyo uu baabi'in. Waan kuu sheegay, annagu waxba reebi mayno. Waad aragteen maanta gilgilka meesha ka dhacay. Wallaahi madaxweyne noo fadhinaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay ogaadeenow, idinkuna walaalayaalow, iska daaya kaftan xumida. Kaftan waxaa jira walaalkaa kaa fogeeya. Iska daaya kaftan xumida. Idinku madax baa tihiin, dalkiibaad xukuumadaad hogaaminaysaan saddexda dowladeeda Africa. Ha isku dayina weyteeniyo Jidwaaqiyo gelibays inaad isku kicisaan. Wallaahi bilaahi meel waad u jeedaan xaaladda. Anu waxba idin dhihi maayo, laakiin hadda waxaan idin leeyahay joojiya madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaaraha aad ku soo feynaysiin shacabkooda iyo walaalahood aad ku soo feynaysiin. Joojiya ogaadeeno, ogaadeeno, wallaahi qanjir baa tihiin. Madaxdiinniina meelay idinka marta ma laha oo annaga madaxdiinni garab taagan. Haddana mar walba colaad baad abuuraysaan ood madaxweynihii iyo dadkii walaalihii isku diraysaan. Hadda annagoo meel ku shirayno oo xaaladii Jid Waaqi rabna.
Inaan dejinno oo xaalkii ka dhexdhexaadin ka mid ogaadeen noo soo koro reer Cabdillaah. Saa intuu usoo koro yidhi, Allah, wixii laangaabkaabaa shirahay naa wiilkii nin xumaana waa hadda jeelkan ku dhex wasaynaa. Haye, ma garanaysa idinkuna waxba ma tihiin, nagu kala dhaqaajiya hooyadaadii kan hay kan caga dheer midkaan kan waa laysku kacayba. Bal adu waa kan adu bal waa kara xalli mid ogaadeenoo buriya qool wato oo hal kab xidhan unbaa kusoo geli oo shaarkana hal gacan bas ay ugu jirto, shaarkana hal gacan bas ayba gashanba, labadaba xitaa gashan maayaan, kabahana midh bay xidhan, saacaddan adaaba jeegoo lugta ku xidhan, wuu kusoo dhexgeli deedna. War maxaa tihin laangaabka baa shiraya? Maxay dheheen? Mustafa, Mustafa ee guba gabadhiini was wiilkiini was ayaa muxuu tari dee nin nintaa la yidhi xagee buu joogaa isagana? Wuu halkay maslaxayn lahaayeen ay dhahay lahaayeen, wareedha tol baynu nahay, wareedha waxaanaan iska dayno. Qoladii iyadii baaba laangaab xag ciilka, iyadii baaba ciilka qabta, ciil qabtaba hadaad maqli jirta ogaadeenkii bay noqdeen. Marka nimayo ogaadeen oo kaftan xumada idinkana iska joojiya. Wallaahi waxaa la afxuma tolkaana way kaa fogeysaa, tolla kuuma soo hesho. Aan run baa nii sheegayaa. Jid waaqiya weyteenoo kacay waad ujeedaan, geeska Afrikaa gelgishay. Walaa haddaan sii soconnaa adduunyadan rogaynaa, waxba ka nixmayna annaga. Waxaan idin leeyahay juqjuqda naga joojiya dhibka. Midda kaleeto waxa weeyaan odayaasha, ugaasyada, garaadada, salaadiinta dal iyo dibad, aqoon-yahaniinta reer Minnesota iyo ma garanaysaa ree ma garanaysaa iyo dhammaan Maraykan iyo UK iyo dadka Jidwaaqe jooga ee shirahayay, waxaan leeyahay mas-uuliyiinta aan ka warsugno. Ninka abisla ahaa saasuu isaga xarag waray, xabad ma qabo. Ciidanka aad sheegaysaana wule waad way garaaceenna, isagaaba wuxuu leeyahay ma anigay garaaci karaan, ma aniga naani waxbay ma garaacayaan. Wuxuu yidhi kuwan waa kuwii weerdeyn lahaa. Marka waxaan idin leeyahay dhibaata ma jirto, dalkuna doorashuu ku jiraa, doorashada iyanaan qalalaasa ku samaynin, nabadgelyo aan deegaankeenna u waxaysano. Madaxweynahana waa walaalkeen. Maanta wallaahi haddaan runta sheegno, annaka Mustafa maanta muxuu naga hadleeyey? Laakiin Etoobiyaanimadu waxoogaa ka hadhadlay ma warooy. Annagu Etoobiyaan baana haddaan Jid Waaqiyo weyteennahay. Ogaadeenka oo kaleeto annagu ma nihin ururo iyo balaayo ma nihin. Waan kuu sheegnay Mustafa Maxmed Cumarow, annagu ogaadeenkoo kale min rag Etoobiyaana baa nahay. Annagu Etoobiyaanimadan aaminsana. Ogaadeen intii nala na raacina na soo raacda Etoobiyaanimada, intii inaad jabhadaysi iyo balaayo iyo fikiro xunxun ku dhex wareejinaysa magaaladana ma doonayno. Xitaa hadduu madaxweyne yahay ma rabno. Annagu Etoobiyaan aandhanadaan aaminsanahay. Nagu qaata dee ilmadeerayaal idinkuna. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, adiguna dee xoogaa baad yar oon alif tahay, yar oon alif, oon aliftaad saa ugu yaraa jirtahay, oon alifta inaad yar kasoo dhexbax qoladaas. Ha aadin madaxweynaha deegaanka tahay, ha aadin walaalo, Ilaah baan kugu dhaarjay. Qoladaa qolo ma aha, waa qolo jinni ah, ma faata jinni reeray, qabiil naaxiya, reerka kala geeya, balaayo dhan iyaday ka timid. Inaad yar iskaga soo leexa Mustafo. Waana ku salaamayaa madaxweyne, iska kaaya cafi. Waxaanu nahay gabdha, gabdhi walaalaha, ilmaadeerta, tolka. Haddaanu maanta o dhan ku caynoonu bidaartaada rifnoon, lugaha kaa jijidnoon, qadaadka waxaasoo dhan jacayl waa walaalnimo dee. Maxaa ku dhacay walaalaha? Maa ku nacbay? Jid Waaqna ku nici maysa, weyteena ku.